Tababarkan oo si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isla markaasina ay weelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil sare oo ka socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga, ayaa horeba madashaas waxaa hadal kooban ka jeediyey madaxa tababarada ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdiqaadir Xasan Cabdi, oo ka warramay tirada ka qayb qaadanaysa tababarkaasi iyo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka sida uga bilaabmay.
Tirada macalimiinta ee halkan maanta lagu tababari doono waa 75 macalin oo ka kala socda gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Waxaana lagu tababari doonaa iyo Gabiley. Waxaana lagu tababari doonaa qaabka waxdhigista ama teaching methodologyga iyo subject matterka oo knowledgekii ah cilmi ahaan macalinka laga kaabayo. Wuxuu socon doonaa tababarku muddo 2 bilooda oo ka soo bilaabmaysa 10-kii bishan oona dhammaan doonta, haddii Ilaahay yidhaaho, 10-ka ama 10-ka bisha Sebtembar dhammaan doonta.
Gudoomiyaha waxbarashada waxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, ayaa isna macalimiinta kula dardaarmay in tacabka la geliyay ay uga faa'iideeyeen daayarta gacanta ku hayaan. Cabdinaasir oo isaguna ka tirsan saraakiisha hay'adda NRC ayaa isna tilmaamay mashruucan inuu yahay mid ka socda sanduuqa horumarinta cilmiga laba, isla markaasina wasaaradda kala shaqaynayaan.
Waxaan igu dardaaranaa waqtigaa kooban inaad joogtaan inaad ka faa'iidaysataan, runtii awoodda saartaan inaad aqoonta ka qaadataan macallimiinta tababarkayna siinaysa, isla markaana aad ku darsataan wixii aqoontiina ah. Tababarkaasi markaa tababaradu muddo dheer bay soo socdeen. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta joogo agaasimaha guud oo ah mas-uuliyiintii ugu horreysay ee furay tababarada macallimiinta dugsiyada dhexe oo SCOT program la odhan jiray wejigiisii koowaad, mas-uuliyiintiisii ka mid ahaa, maantana agaasimaha guuda. Waxaan filaynaa, maad aragtay, tababarada inay sii socon doonaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan idinkuna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Haldoor Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isna iftiimiyey in wasaaraddu ay dadaal dheer ugu jirta sidii loo tayeyn lahaa macalimiinta, islamarkaasina aqoontu ay u noqon lahayd mid taya leh oo qaranka anfacda.
Tababarkan ujeedada wasaaraddu ka leedahay waxa weeyaan in macalinka la tayeeyo. Marka haddaad tiraahdo anigu master baan sitaa ama jaamacad baan ka soo baxay oo ardaygiisii wax lagu dhigay aad garan weydo, dee annagu shahaadadaas waxba noo tarmayso. Waxaan doonaynaa macallin in yar yaqaana, laakiin kalaaska markuu joogo si fiican wax u dhigi karaya oo arday soo saari kara markaa tayo leh.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa ku dheeraaday dadaaladii wasaaradda oo ka gashay in kor loo soo qaado tayada macalimiinta, islamarkaasna waxuu kula dardaarmay inay xil iska saaraan daayarta ay gacanta ku hayaan sidii ay u kasban lahaayeen aqoon buuxda.
Halkaasa lainooga baahan yahay dhammaanteenba. Tababarkan markuu inii dhammaado, haddii alla idhaa, 9 bilood baa loogu talagalay, dhowr biloodoo la shaqaynayo iyo 4 biloodoo wax la dhiganayo. Markuu inaga dhammaado sanadka dambe haddaa oo kale ninkii alla gaadhsiiyo imtixaan kale naga qaadi doonaa, markaa shahaado waa layni diyaarin doonaa. Dee ku dadaala inaydaan dhicin si aad hore ugu socotaan. Wasaaraddu diyaar bay u tahay inay hore inii socodsiiso. Adduunkanna haddaynu maanta adduunka inagu yaryahay, adduun baynu heli doonaa, barnaamijyaan diyaarinaynaa. Haddaynaan sidaa uga warqabin waxbarashada oo aynaan sidaa ugu dadaalin, barnaamij u keenin, ma suuroobayso in waxbarasho ay halkaa inooga soo baxaan. Mana wada awoodno inaynu halkan ku wada hayno dadka.